Wiilkan sida muuqata, horeyna muuqaalkan uga hadlay, wiilkan noloshiisa wuxuu ku xiray social media. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin reerkiisa jecel, waa nin caruurtiisa jecel. Aabbo walbana caruurtiisa wax kasta oo dhaca ma nici karo. Wiilkan xaalad khatar ayuu Muqdisho ku galay kadib markii dhaqaalihii uu haystay uu sheegay in xaaskiisii ay ka qaadatay, meel cidlaahna uu soo istaagay, live uu soo galay, dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo baraha bulshada caanka ay u gurmadeen.
Cid inay ogaato ma rabo. Wiilkana hoosta ku taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo iisoo dirtay. Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan marka hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar markaa iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka isoo baxayay ee go hometa isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go hometi ticketka isoo baxay, sidii aan kusoo amabaxay Xamar ku imaanaya haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani markaa waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay?"
Wiilkan sida muuqata, horeyna muuqaalkan uga hadlay, wiilkan noloshiisa wuxuu ku xiray social media. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin reerkiisa jecel, waa nin caruurtiisa jecel. Aabbo walbana caruurtiisa wax kasta oo dhaca ma nici karo. Wiilkan xaalad khatar ayuu Muqdisho ku galay kadib markii dhaqaalihii uu haystay uu sheegay in xaaskiisii ay ka qaadatay, meel cidlaahna uu soo istaagay, live uu soo galay, dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo baraha bulshada caanka ay u gurmadeen. Cabdulfataax xaalad khatar ah ayuu ku jiraa. Hadalkan uu hadlayo wuu ilmeynayaa wax walba wax yar kadib, isaga oo wax walba bannaanka soo dhigaya. Noloshaada haddii social media aad ku xirto, waa marka ugu dhowdahay ee ay ku waalayaan Soomaalida, gaar ahaan TikTok waa meel aafa ah. Wiilkan ma waalna, laakiin boogihiisa waxaa sii damqinaya dad doonaya inay waalaan. Liveka ayuu ku jiraa. Keligii ma aha, dad badan oo nolosha si ay ka yara noqotay ayaa live ku soo orda oo waxay rabaan sheega, iyagoo commentska akhrista, commentiyadaasna ay dismoral ka dhigaan qofka ama niyadda ay kasii jebiyaan. Cabdulfataax Nairobi uu ka tegay, Muqdisho uu tegay, xaaskiisii way isheleen, Soomaali o dhan ayaa ku farxday. Haddana wuxuu leeyahay, "Meel cidlaan taaganahay, gabadhii waa layga watay." Xaaladdan isagoo ku jira Cabdulfataax ayaa dad badan ay soo jeedinayaan wiilkan in tolkiisa ay badbaadsadaan, wiilkan inuu isdilo halisna ugu jiro, ama wiilkan in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho, sababtoo ah gabadhan iyo canugtii canuga uu dhalay wuu jecel yahay. Haddana duruufihii meesha yaalay, sida uu isagu hadalka u dhigayo, labada reer oo isdiidan awgeed wiilkan qoyskiisii inuu hanto wuu kari la'yahay. Haddaba isaga oo iska ilmeynaya ayuu sidan u hadlayaa.
Cid inay ogaato ma rabo. Wiilkana hoosta ku taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo iisoo dirtay. Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan marka hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar markaa iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka isoo baxayay ee go hometa isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go hometi ticketka isoo baxay, sidii aan kusoo amabaxay Xamar ku imaanaya haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani markaa waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko. Maxaa iiga kaxaysaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa. Maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariniyo. Wiilkeena intuu noo joogaa, xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno."
Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday faamilkaygii, marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ah ma kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari nin reerkiisu soo ceshtay amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u samaysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba aan ugu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani brefatka noo ahaa in mediaha la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale in ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifataxow, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyaday walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waan la xiri rabaa, waan la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, gaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku iri aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas, qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi karo ma aha, labadayna waan wada shaqaysanayna. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waagi baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waa soo raacnay. Seedigeed meel kaleu sii maray. Markuu meel kale sii maray waxay dhahday meel buu kusii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga.